Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, markii uu xafiiska joogay waxa keliya ee uu Soomaali kala dagaalami jiray waxay ahayd qabyaaladda. Maantana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waddadiisii raacay. Ra-iisul wasaaraha ilinta ayuu ceshan waayey kadib markii la weydiiyey su-aal xanuunkeeda wadata. Waxaa la yidhi: "Ra-iisul wasaarow, ma xaq baa in beelaha kale ay qaataan kuraas gaaraysa ilaa iyo 300, beelaha kale ee laga tirada badan yahayna afar kursi iyo shan kursi lagu buuso?" Ra-iisul wasaaraha su-aal kuleelkeeda iyo karkarkeeda wadata waxaa hor dhigay nin oday ah oo doctoor ah oo u dhashay qowmiyadda Banaadiriga. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in uu aada uga xanuunsanayo, sidoo kale uga murugoonayo in qof Soomaali ah waddankiisa dulmi markaasi ku dhex dareemayo. Waxa uu sheegay taasi inay tahay wax aad markaasi looga xumaado, isagana uu ka shaqayn doono ka mas-uul ahaan, arrintoodana uu geli doono. Ila daawo su-aasha Xamse la weydiiyey iyo ilinta xigtay ee uu xajisan waayey, islamarkaasina dulmiga lagu hayo beelaha Banaadiriga ka keentay. Ila eg muuqaalkan.
Oon ku joognaa taas oo ay tahay in qowmiyad beelaha Banaadiri la siiyo afar kursi, beelaha kalena ay qaataan 300 kursi. Cadaalad miyaa mise sadbursi waaye, mudan
Soo noqoto oo ay ugu faanaan Soomaalinimada ooy u jeclaadaan dalkooda, ay dalkooda u jeclaadaan. Waan ka xumahay runtii in qof Soomaali yahay dalkiisa uu aaminsan yahay in lagu dulmiyo oo uu aaminsan yahay in weli dulmigu ka socdo dadkaas, ayadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuqdooda la ilaalinayo. Waxaan u taagannahay in la ilaaliyo xuquuqdiina.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kula wadaagayaa arrintaasi waxay ka dhigan tahay iyo sida ra-iisul wasaaraha uu kaga hadlay. Xildhibaan Faa'iso Jeyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay horey u maqli jirtay indho munaafaq in aysan ilmadu ka dhammaan. Waxay ka falcelinaysay oohintii maanta ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida ay kaga hadashay ayaa saaxiibayaal idila wadaagaynaa. Dhankaaga maxay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaaruhu la ilmeeyo tacaddi intaasi gaarsiisan oo ku dhacaya qaybo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed? Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waan kula wadaagayaa dhinaca kale Trump oo diray ciidamo markaasi booliis ah si ay raafitaan ama tarxiilid kaga bilaabaan gobolka Minnesota. Weliba dadka Soomaaliyeed ayaa markaan si toosa loo taargadgaraysanaya ama bartilmaameedku uu yahay. Haddii ay nagu cusub tahay, nagu soo bir oo channelkeena subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrin dhibaato markaasi ku ah qabaa'ilka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo soo tixnayd tan iyo jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu yagleelay Carta waddanka Jabuuti sanadku markuu ahaa 2000, kolkaas oo Soomaali halkaasi la isugu geeyey iyada oo isdilaysa, dhiigna iska daadinaysa, halkaasina loogu soo sameeyey dib u heshiisiin. Jamhuuriyaddii saddexaad ee dowladnimada Soomaaliya ee halkaasi lagu unkay ayaa ka dambeysay ama keentay dowladnimada maanta Soomaali ay ku naaloonayso, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga ka yahay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa la hordhigay su-aal xanuunkeeda iyo murugadeeda wadata, waxaana hordhigay nin doctoor ah oo u dhashay qowmiyadda ama beelaha Banaadiriga. Waxa uu yidhi: "Ra-iisul wasaarow, ma xaq baa in xuquuqdeenna nala duudsiiyo, weliba qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kale ay ina takooraan, ina faquuqaan oo nagala dhigo kuwo markaasi dal kale ka yimid?" Waxa uu sheegay mararka qaar kuwa kale ee ajaanibta ah in ayba ka sharaf badan yihiin oo aad markaasi ayaga loo yaso. Ninka kan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre su-aasha uu weydiiyey way damqaysay ra-iisul wasaaraha, weliba ilmo ayay ka keentay oo waxa uu ceshan waayey ilinta.
Ra-iisul wasaaraha oo waxaa la arkay mar qura tiish inta qaatay indhaha isaga tirtiray. Oohintii ayaa uu ceshan waayey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Aad ayuu markaasi kaga hadlay, waxa uuna sheegay in keligood aysan arrintan ku gaar ahayn, qabaa'ilka qabaa'ilo kale oo Soomaaliyeed ay jiraan oo dulmanayaal ah. Waxa uuna tilmaamay 0.5 wax la yidhahda inaysan dalkan ka jirin, 4.5 nidaamkii lagu soo sameeyey cartana hadda laga guurayo, dowladda hadda jirtana ay ka shaqaynayso sidii dadka Soomaaliyeed si isku mid ah xaqooda ay u wada heli lahaayeen. Waxa uu sheegay in cadaaladdu ay shaqaynayso, cadaalad daradana laga gudbayo, markaan wixii ka dambeeyana aan la iska aqbalaynin qabiil hebel ayaa 0.5 ah, qabiilkan kale ayaa laandheere ah ama hal ah. Macnaha waxa uu tilmaamay laandheere iyo laangaab inuusan jiri doonin oo waxaasi oo dhan laga gudbi doono, aan la isququbi doonin. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha carabka ku goday inuu aada uga xun yahay waxa ku dhacay. Waxa uuna sheegay inuuba ka shaqaynayo ka mas-uul ahaan sidii ay kaga xaq badan lahaayeen qabaa'ilka kale ee hadda ayaga ka xaq badan. Hadalkan aad ayaa loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, laakiin ilintiisa waxaa lagu tilmaamay inay tahay khiira Jabaan. Xildhibaanad Faa'ise Jeete oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay tiri, iyada oo ka fal celinaysa oohintii maanta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, "Waxaan maqli jiray indho munaafaq ilmo kama dhammaato." Hadalkaas ayay tiri, waxaana dabcan ay ula jeeday in ra-iisul wasaaraha ilin aysan ka ahayn, laakiin ay ka ahayd in arrintaasi uu ku raadsado taageero, khayra jabaanna ay ka ahayd. Haddaba qof walba oo Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu aad markaasi u ammaanay ra-iisul wasaaraha, sababtuna waxa weeye waxa uu ku dhiiraday inuu ka hadlo qabaa'ilada qaar ee dulmanayaasha ah ee xaqooda inta la duusiiyo kuwo kale la siiyey. Ra-iisul wasaaraha oohinta inta iska dhaafo, cadaalad darada laga cabanayo waxa ka bedelo oo awoodda sharciga ah ee uu haysto ha isticmaalo, hana kala badbaadiyo dadka markaasi arrintoodaba ay ku dhowaanaysa inay isdilaan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka aanu soo qaadanay falcelinadooda oo xildhibaanad Faa'ise Jeete la mid ah. Waa dadka Soomaaliyeed ayaan ka hadlaya. Mid kale ayaa waxau yidhi: "Oohin been ah lama rabo, markii dowladdii masaakiinta barakicisay ayuu ooynayaa ra-iisul wasaare Xamse. Munaafiq ayaa tahay adigana, Xasan Garguurte ayaa kuu taliyo oo waxaad qaban karta ma lahan," ayuu isagana yidhi. Run badana xildhibaanad Faa'ise Jeyte, hooyada uu barakicinaya ma arko, duf ku bax, ooyin beenaad ayaa wadaa, ayay tiri qof kale oo commenti ama falcelin ka bixinaysay kheyra jabaankii maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse waa munaafiq, Xasanna waa nin aan arxan lahayn oo naxariis laawo ah, waana doqomin intuba, ayuu qof kale isagana yidhi oo aad markaasi uga gilgilanaya barakicintii lagu sameeyey dadkii Soomaaliyeed ee cagafta la geliyey. Isku soo wada duub, marka waxaa jira cadaalad daro Soomaaliya, taasi qof indhaha markaasi kaga laaba ma jiro. Qof walba waa dareensan yahay in cadaalad aysan ka jirin Soomaaliya oo meel walbaba cadaalad daradu ay ku faaftay. Sidee ayaase u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal kusii dhowaaneynaa. Geesta kale aan eego, Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada ICE ee dadka tarxiilo inuu u diray Soomaalida ku sugan Minnesota.